Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel walba adduunka tacaladiis ka joogtaan, waa idin salaamay. Maanta waxaa inoo wadaa casho aada u fudud. Dhowr saxan oo kala duwan aan sameynayaa, saxmankaasoo aada iyo aada u kala duwan. Insha Allah midka aad ka hesha aad kasoo tuuri karto, inaad ka heshaanna waa rajeynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, anigoo diyaarinaya saxmanka oo dhan isaa u diyaarinayay. Jabaatiga aad aragteen videoga bilowgiisa, jabaatigaasna waa idiin duubay, maasha Allah, si qurux badana idinkugu hagaajiyey. Midkaa ka heshaa kasoo tuureysaa. Casho aada iyo aada u fudud waaye, maasha Allah. Haddaa gaajeysan tahay waa ka heleysaan insha Allah, aada iyo aad aa uga heli doontaan. Haddii aad tahay marka kuugu horeysay channelkeena aad soo booqato, subscribe. Markii aan usoo laabano, hadda waa ujeediin, meesha waxaan ku haystaa qudaar, waxaan kusoo shubay mayonnaise. Qudaara meeshaas kusoo diyaarsada, mayonnaise kusoo shubay, saa ujeediin. Meesha waxaan ku haystaa qajaar oo soo jarjaray, xoogaa yaraa kusoo daraya. Waxaan diyaarsanayaa qeybta aan geeska saxanka ka saari lahay ama rootiga korka ka mari lahay. Qeybtaasaan diyaarinayaa, aan isku dhex dari doonaa insha Allah. Waxaa soo qaatay haddana yaanyo iyo basalaa kusoo daray, waa ujeediin, basal yaryar, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray, maasha Allah. Wixii adi aa haysato ayaad ku darsan kartaa ama aa heli kartid. Intaas markaa isku darno, waa qudaartii iyo mayonnaise-kii oo isdhexgelino. Waxaa kusoo dari doonaa bataliina insha Allah, waana ka heleysiin asxaabtida qaaliga. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Jabaatigaas quruxda badan leneh aan ku daray turmeric oo kala kacsanna insha Allah waa idin duubay, waa idin soo gelinaya asagane. Bataliinaha isticmaalayo waa midka three pieceka u xiran oo saddex saddexda xabo u xiran, kaas ayaan isticmaalaya. Hadda qaybta aan rabo inaan qudaarta ku daro kaas waaye, waa ujeediin. Laba xabaa furaya, sababtee taa waxyaabo badanaan rabaa inaan ku daro oo mariyo, maadaama wax badan aan marinayo oo kala duwan. Marka maasha Allah, family dhan iyo adduunyo dhana meeshaas aa wax ku marsan karaan. Marka waa kaasaasa isku dhexgeliyey, waa malaygii tunarkii waaye. Qudaartaa kusoo darayaa. Qudaarta markaa kusoo dara, haddana waa issii dhexgelinayaa. Ininkaa arki doontaan insha Allah. Sadar muuqdo waxaa la yiri su-aal ka dhan. Waa kaasaa, saas markaa isku soo dhexgeliyay si fiican malaygii iyo qudaartii iyo mayonnaise-kii ayaa saas isku soo dhexgelinaya. Marka waxba lagama qaban karo, qeyladii buuqa raali ka ahaada. Maasha Allah, saddex xabo jabaatiya meeshaas soo saaray, saa ujeediin. Waxaan soo saari doonaa laba qaado oo maxaa la dhahaa aan soo diyaariyey tunarkii, batalina iyo qudaartii. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Codkayga hadduu hooseeyana ka raali noqo. Waa kaasaa markaa soo saaray, soos yaraa kusoo daray, qudaar yaraa dhexda kasoo saaray. Saxankan saanu ku baxay, maasha Allah. Haddii aad ka heshay, saasaa u samaysanaysaa. Saxamankii kaleetana waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo insha Allah. Saxankan kaleeta diyaarinaya, waxaa soo qaatay soos iyo ketchup, waan soo mariyey, si fiican aan u mariyey. Haddana waxaan rabaa inaan mariyo malaayga, tartiib tartiib u mariyo, sababtee taa malaayga markuu wax ka hooseeyo kastoo wuu socsoconayaa. Soo marka inaad tartiib u mariso waaye, laakiin haddii soos iyo waxba aysan ka hoynin, waxaa waaye caadi kuugu marsanaa. Meeshan hadda aad ujeediin waxaan soo marinayaa waa vegetablekii. Midka aan isticmaalayo waa vegetablekii, tartiib tartiiba u marinaya. Waxba lagama qaban karaa ku dhaha howshaan. Ilmaha iskaabulada kulli, familka kulli waa laga duceeyey kow dhaha. Inta aan arkin ka faa'iideyso insha Allah. Siyaabooyin kala duwan ayaa loo isticmaalaa, hal nooc kaliya looma isticmaalo batalina. Tunarkaas waxaa waaye siyaabooyin aad u kala duwan oo kuu anfici karaa, meel walbaad gashan kartaa, waxyaabo badan oo u isticmaali kartaa. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in rootiga bis la marsado. Rootiga waa marsan kartaa, aad buu ugu fiican yahay, number one waaye. Waxyaabaha kaleetana waa u isticmaali kartaa adiga hadduu jooskaaga uusan ahayn inaad rootiga marsato, wax walba aa marsan kartaa. Saa hadda ujeedin, maasha Allah, qudaara soo geliyey. Qajaarka markaa kusoo daray iyo yaanyada, waxaa kusoo daray mayonnaise yar. Waa duubayaa, tartiibaa u duubayaa. Marka aad duubo, waxaa soo qaadanayaa istakiin. Istakiinkaas waxaan sameynayaa geesaha ka gelinayaa iyo dhexda. Dhexda waa meesha aan rabo inaan ka kala jaro. Markaa saxankan aan hadda diyaarinayan wuxuu kusoo bixi doonaa saxan aan inaba caadi ahayn. Soo marka waxaa soo qaatay mindi.
Waxaa rabaa inaan kala gooyo. Waa kaasaa, tartiiba u kala jaray, maasha Allah. Saxankaa soo qabsanaynaa, waa ku kaasaa, wax laga qaban karo malahan. Saxanka adiga aa ka hesho ayaad diyaarsan kartaa, inaba caadi maaha. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah saa idinkugu diyaariyo quruxda badan leh videoga, waana ka heleysaan insha Allah, waa hubaa. Ka faa'iideysi wacan insha Allah. Saxanka quruxda badan leh, saxamanka dhan aan idin diyaarin doono, mid walba midka kale kama dhaco. Waa kaasaa, haddana kana saasuu kusoo baxay. Haddana waxaan diyaarinaynaa saxan kale. Sauce oo kala duwanaa soo qaatay, waa isku dhex qasay siduu taste fiican u sameeyo. Rootigiyaa dhexda ka marinayaa. Hadda saa ujeedeen waa marinaa, maasha Allah, si fiicana u marinayaa. Waa kaasoo, waa mariyey. Waxaa soo qaadanaya bataliinada, waa furayaa. Waa 60 garaam waaye oo tii sabuulka laheyd. Waa bataliina oo sabuul leh oo 60 garaamka ah. Marka dhexda ayaan ka saari doonaa, ma marinaayo, qayb qayb yara u saaraya. Hadda saa ujeediin waa saaray, haddana dhexda haddana ka saaraya, ma marinaayi. Haddana wax yar kala soo qaada, dhexda ka saaraya. Okay, saas marka usoo saaro, qudaaraa soo gelinaya, idinka arki doontaan, maasha Allah. Saxankan wuxuu kusoo bixi doonaa wax kale, maasha Allah, inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha, wax lagama qaban karaa ku dhahay. Qudaara kusoo daraya, yaanyo, basal, salar, mayonnaise aan kor uga soo darayaa, inaba caadi ma aha. Marka diyaarinta muhiim waaye. Wax markaad diyaarinaysid, wax qurux badan inay kaa baxaan ayaa fiican. Waxba lagama qaban karo insha Allah. Waa kaasaa, waa idinkaga faa'iideynayaa insha Allah tacaala haddii aad ka heshaan. Saxanka kale waa kaasaa, saasuu kusoo baxay. Sooskana saasaa soo siiye, waa ku kaasaa, quruxuu kusoo baxayaa. Meesha markuu iska saarsaarnaan lahaa, in aa saas saxanka ugu tirto waxa waa quruxday ka mid tahay. Waxba lagama qaban karo, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Videoga insha Allah waa hubaa inaad ka heli doontiin. Saxankaa ka hesho ayaad ka joosgaraysanee. Anigane waa dadaalay insha Allah, dhowr saxan oo kala duwana idiin sameeyey, waxba lagama qaban karo, maasha Allah. Ka faa'iideysi wacan ayaan leeyahay Batalina product. Saxankii kaleeta ayaan diyaarinaynaa insha Allah. Qaybtan oo saxankan rootiga ah laba nooca u isticmaali doonaa. Kan waa sauce kaleeto oo gooni ah, soosyaal kala duwana isticmaalaya, maasha Allah, oo aad u dhadhan fiican. Marka adi any sauce aa heli kartid ayaa isticmaali kartaa. Aada umahadsantihiin asxaabtida qaaliga, soo dhadhawaada. Videoga ma igu dheeraada ma ogi, yaa waa meelaha cuskada u raadsanaya. Okay, waa kusoo shubay sooskii, bataliinaa soo saaray, basalaa soo saarayaa. Wax laga qaban karo malahan. Haddii xataa gacanta lagaa kubeynaya oo dhig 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 lagu dhahay, xataa ma dhigaysidaa ku dhahay. See ku ogaanahay inaad tijaabisid. Yaanyada waxaa usoo jaray afar gees, design kale, salarkiyaa soo saaray, soos kalaa ku shubay, kana waa mariyey. Waxba lagama qaban karo, asxaabteeda qaaliga ah. Majeediin, diyaar waaye. Soosaa korka ka saarayaa. Marka aw bataliina labada xababa wuu udhexeeya, kan hoosena waa marsan yahay, kan korena waa marsan yahay. Marka uma baahnid wax kaleeto, cheese iyo wax kale uma baahnid inaa micnaha aa ku darto. Sidiisu wuxuu ku yahay inaba caadi ma ah. Midinkaa dhadhamiyahe yaa dhareerkaaba iga socdo videoga xilligaa codka saarooy. Laakaasaa saxankiisane saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Wax laga qaban karo malahan, wax laga qaban karo malahan, maasha Allah, inaba caadi maaha. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen sidaas quruxda badan loo kusoo baxay. Waxaan ku dhahay gari gardarab waa idin wataa inaan wax qurux badan idiinla soo share gareeyo. Waxaan soo qaadanay saxankii kale, mayonnaise soo marinay, waxaan kusoo dareynaa sauce. Wax laga qaban karo malahan asxaabi, wax laga qaban karo malahan, inaba caadi maaha. Soosaa soo mariyey. Sooska markaa soo mariyey, waxaa kusoo daray bataliina, bataliina soo kusoo daray.
Okay, ayaa soo saara laba xabo. Waxaan kusoo daray basal iyo ansalaato, saa ujeediin, maasha Allah. Codka iga xiran, raali ahaada. Videoga xilligaas saara codka habeen waaye. Waxaan soo saara waa malaay steak ah aan soo dubay, si qarab dhahay usoo dubay sida chickenka oo kale. Bataliina hoosay marsan tahay. Soo malaayga keligiis caraf malaay maba kasoo dhadhamaya fish burgerka. Waa kaasaa fish burger oo waxaa idiin sameeyey waali ah. Wow, inaba caadi ma ah. Insha Allah waa ka heleysaan. Cheeseka marka la cuni rabo ayaa la dhalaalinayaa, asxaabay, caadi iska dhigayaa. Ilaa waxaa waaye hadda hadaa dhalaaliso qofkin uusan cuneynin, waxaa waaye ma fiicno. Marka la cuni rabo oo videoga aan dhameeyo ayaan dhalaalinayaa cheeseka. Saas iyo la socda. Haddii aa ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Waxaa waaye waa inoo dhiirigelin. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga tagaa assalaamu calaykum.